Isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay sharciga ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ee xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dood ku saabsan is-afgaradka badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo markaasi looga hadlayay saameynta sharci ee ka dhalan karta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. Ikhyaarey u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay sharciga naafada ee dalka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha. Kulanka baarlamaanka oo ahaa mid markaasi xiise gaara lahaa maanta waxaa diiradda lagu saaray sharciga naafada, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dad naafa.
Waayo horta waxa weeyaan sharcigan waxa adduunka loo qabto uma qaban karan inagu naafada. Waayo waxa weeyaan haddaad eegto accessibility-ga ama meelaha la gelaayo, waxay meela ay tagaan oo iskuulle ah, wax aynu inoogu diyaarsan oo aan maanta haynaa ma jiro. Waxyaaba fara badan oo laga doodo waxa weye faamiliyada ama maxay haytay waalidka ma jiro meelo maxay haytay ee carruurta la yimaadaan oo loogu sameeyo, lagu nasiyo waxaas.
Tusaale aan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaan ah oo gaari ku socdo, muxuu ahaay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in muxuu ahay dadka disableka jaranjaro ma fuuli karaan, in meel loogu talagala la sameeyo.
Sida la sheegay, sharcigan waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay bulshadeenna kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa ama doonayaa in la daryeelo. Waxaan u fiirsaday waddamada horu maray sida ay dadkooda naafada ah u daryeelaan iyo waddamada soo koraya sida ay u daryeelaan. Waddamada horu maray waxay cashuur badan ka qaadaan dadka xoogga leh ee shaqaysan karaya ee cashuur badan ka qaadaan. Waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay ayay ku celiyaan.
Naafo iyo baahiyaha gaarka ah maxay ku kala duwan yihiin? Naafo sidaa dee aan isla garanayno, xubin muuqata oo qofka uu la'yahay ama uu ka jaban yahay baa loo isticmaali jiray. Laakiin baahiyaha gaarka ah waa ka mugweyn tahayo waxaa soo gali kara marka la yidhaahdo qofka maqalka la, sida la yidhi, Waxa weeyaan wax la arkaya maaha, wax qarsoon wey. Waalida laftigeedana way soo galaysaa. Marka waxaan qabaa waxaa mugweyn baahiyaha gaarka ah ayaa mugweyn. Sababta afafka kale xataa loogu qoray special needs ama ixtiyaajaat alkhaasa ay u dhahaan waxaa weeyaan arrin la soo darsay weeye. Marka waxaan qabaa ereygaas in loo dhaafo.
Guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanada Calaag iyo Iji oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Cabdisalaan Juule ayaa ka waramaya.
Ciidankoo la kala qaado oo aad u howl gashaan saaka waagu markuu baryahay oo aad geysaan Jalalaqsi.
Ilaa iyo waa tagaynaa Calaag iyo meel.
Inaan ka jeegarayno ciidamadeenii iyo maamulkeennii, madaxdeenni, wasiiradeenni u soconnaa.
Idina waa taqaanidoo kuwa idinkugu yaryaa yaqaan waa saakirta.
Annagu waxaan raadinayna waxaa labaan ka ballanay.
Dhinacan kale wax istiraatiiji oo beero waaweyn oo sida saas amba meel jooga ma jiro macnaha la tegi karo.
Waxaan rabaa nimankan waa soo waceen aniga.
Marka waxaad leedihiin waana kontroole kartiin, waana hubin kartiin, waana kor wacan.
Markay noo yimaado inaan dhahno waa mahadsantihin ciidankiina ciidankii xalaa.
Waddaha geli jirnay. Wadada ku soconaa. Wadada ku soconaa walaa sana.
Dood ku saabsan is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee la xiriiray dhinaca badda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ilka Case ayaa ka waramaya.
Doodan oo ku saabsaneyd is-afgaradka badda Somaliland iyo Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelanayo gobolka iyo caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana dooda soo qabanqaabisay Madasha Fikir oo ka mid ah madalada markaasi soo bandhiga doodaha noocan oo kale ah. Waxaana doodan ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo islamarkaana ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana labadoodu si qoto dheer ay ugu hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya waqtigii uu soo bilowday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay in xilligan dadka Soomaalida yihiin kuwa soo jeeda islamarkaana aan la qaadan karin biyaha. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso qaab diblomaasiyadeed, maadaama kal hore dagaalkii 7-7 markuu dhacayay dowladda Itoobiya qaab diblomaasiyadeed Soomaaliya ay kaga guuleysatay.
Laba arrinaa meesha ku jirto. Horta Ethiopia waxay rabto waa inaan isla madaxdeennana ama adduunka la hadlaan ama shacabka la hadlaan inay u caddeeyaan ay tahay. Ethiopia waxay rabto waa sovereignty port waxa la yidhaha ama sovereignty access, macnihii dhul iyo bad ee iyada leedahay xukuntay oo gobonnimadeeda kamida dhuleeday rabtaa inay hesho. Waa ka duwan tahay marka access ganacsi, deked ay ka ganacsato sida hadda midda Jabuuti oo kale. So xildhibaanada sheegay 16 dowladaha Africa landlocked oo bad la'aan ah, kullii waxay heshiisyo kula jiraan dowladaha dariskooda, dekadooda isticmaalaan. Ethiopia hadda waxay isticmaashaa Jabuuti. Awalna intii 2008-dii ayagii Eritrea ay dagaalamin waxay isticmaali jirtay sidoo kale Casab. Hadda Somaliland waatay ku darsatay Hargeysa, Berbera waatii ay share ku darsatay, lacagta iska bixi weysay un. Marka waxa aan u fahmay hadalka madaxweynaha waxa waaye in annaga iyo Ethiopia iyo hadalkii madaxweynihii hore xilkii ugu horreeyay Farmaajaba oo hadda Mahdi ka dhawaajiyey, wixii dekado ganacsi ah dhib kuma qabno. Waxaan diidanahay waxaa waaye lahaansho iyo sidoo kale saldhig military-ba. Ani completely maba qabo saldhig military. Waa sovereign waddan dariskaagaa saldhig military lama siiyo.
Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu si qoto dheer dhankiisa uga hadlay heshiis beenaadkii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, waxaana Muuse Biixi uu ku eedeeyey in mar walba uu ahaa falaago ku taagan dadka Soomaaliyeed.
Labaan rabaa markaa Soomaaliya inaad kala saartaan: beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq oo ah dad gob ah oo xariir ah oo ah gobta Soomaalida, iyo abaagadha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Lafta Gareen baa shalay arkaysa inuu Garowga kaga khudbadaynaya: "Nimanku aniga albaabkaabay ii fadhiyaan." Ya soo maaha? Marka nimanku horta waa aynu xushan yihiin. Waxaan u malaynayaa 18-kii gobol ee Soomaaliya ahaan jirtay toddobay joogaan qiyaastii. Marka horta 1-dii Janaayo 2024 Muuse Biixi Geeska Afrika ka dhex toosay, bam shal buu qarxiyey. Waa taa siyaasadeenni iyo nidaamkii aynu ku soconnayba ay hadda jaho kale oo difaaca qaranka wax walba kow ah aynu bilownay. Etoobiya siyaasadihii waagii aynu Soomaali weyn ee dowladdii Maxamed Siyaad iyo dowladdii ka horreeyay rayidkii, siyaasadda dibadda baadigoobka dhulka maqan baa ayaa hogaamin jirtay. Maanta siyaasadeennii dibadda haddii laga hadlaayo waa difaaca dalka oo baddeenna inaan difaacno sidii awalba badda Kenya aynu u difaacanaynay. Etoobiya qudheeda siyaasaddeeda dibadda maanta waxaa hogaaminaya access to the sea, ama inaan bad ka helo, badda aan fadhiisin ka helo.
Qaar ka mid ah martida ka qayb gashay ayaa dhankooda su-aalo kala duwan weydiiyey ka qaybgalayaasha dooda oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda GL Motors ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxa ay keentay gaadiid cusub oo aan horey loo soo isticmaalin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa inoo haya.
Shirkadda GL Motors ayaa bilowday inay dalka keento noocyada kala duwan ee gaadiidka aan horey loo soo isticmaalin, taasoo ay maanta kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, iyada oo ay shirkaddan horey ugu caanbaxday keenista mootobajaajta. Munaasabadda bandhigga baabuurtan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo marti sharaf kale.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo afka shirkadda ku hadlayay ayaa sheegay in kambanigu ku guuleystay in uu dalka keeno baabuurtii ugu dambeysay oo ay warshadaha horumaray soo saaraan.
Waxaan ku guulaysanay in aan dalka keenno baabuuradii ama gaadiidkii ugu dambeeyey oo warshadaha horumaray ay soo saaraan. Tusaale ahaan, shirkadda GL waxay idin keentay gawaari noocyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu magacaabo Cheetah, waxaana soo saaray shirkadda weyn ee Chery, taasoo laga leeyahay waddanka Shiinaha. Waddamada laga isticmaalo baabuurtan waxaa ka mid ah Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Shiinaha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa uga mahadceliyey shirkadda GL Motors in ay dalka keento gaadiid cusub oo aan horey steerinkiisa loo soo qaban, iyadoo dalka horey loo keeni jiray baabuur lasoo isticmaalay.
Marka haddii galabta la leeyahay adoo jooga magaaladaadii, caasimaddii adoo joogaa, waxaa helaydaa baabuur oo weli ah steerinkooda la qaban adiga ka hor, waxaan is leeyahay dalku horumarka uu ku tillaabsanayay iyo amniga iyo meesha dowladnimadeenu ay maraydo ayay muujinaysaa.
Gaadiidkaasna wuxuu maaragtay meesha u yaallaa waa intiinaan iyo inta kaloo caasimadda joogtee. Gaadiid lasoo isticmaalay waxaasaa maaragtay magaalada meelaha qaar idinka dama gaari dhaxalaa la keene yaa lagaaga hormarin aan leenahay.
Afhayeenka guddiga gaadiidka golaha shacabka Xildhibaan Cumar Shariif Jeega iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan weyn ee ganacsi oo ay shirkaddu GL Motors qaaday.
Shirkaddan GL Motors oo gaadiidkan keenay cusub dalka China ka yimid. Su-aashu isweydiinta waxaa waa China maxaa ka aaminsantihiin? Soomaaliya markii la Chinese wax xun ay u haystaan. Chinese baabuurta adduunyada ugu fiican ay leeyihiin. Adduunyada waddanaysa wax geyna ma jiraan, waddanaysa ganacsanna ma jiraan, laakiin waxay ku xiran tahay qofka ganacsiga uu rabo nooca uu yahay. Annaga Soomaali haddaana waa tegayna, waxaa leenahay niyo mid raqiisa mana sii kartaa, tacbaanka waa meesha la tagna, wuxuu rabaa lacagta laynaga yareeya laleeyahay, hadhow wax kala dhacaya lagu soo sina waa kala go'aya. Laakiin waxaa jirta baabuurka quality badan baabuurta Maraykanka, baabuurta Yurub, waana la geeyaa Yurub iyo America, waa la geeyaa baabuurtooda.
Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay kambanigan ee aa ujeedaan GL. Kambanigan ma aha kambani hadda ugu horeeya ee baabuurtan ee keenayo, waa kambani bajaajyada dalkan ee la isticmaalo kambaniga ugu horeeya ee keenay oo ilaa ay haddeertaanna keeno waayo. Waa kambanigii fududeeyey in bajaaj la raaco, waa kambanigii soo abuuray ee keenay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Daalo oo goobjoog ka ahaa bandhigga baabuurtan ayaa u hambaliyeeyey shirkadda GL Motors.
Waxaan hambalyeynayaa bahda GL, shirkaddan gawaarida cusub ee noo keentay magaalada Muqdisho oo maanta halkan lagu daahfurayo. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, soona dhowaada. Waxay calaamad u tahay nabadgelyada. Baabuurta cusubna waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay hambalyo. Baabuurta maxay ahayd kambanigan weyn oo Chineska ah oo quality le ayay leeyihiin Chineska, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Lacagtana laakiin hana laga yareeyo si dhallinyarada baabuurta ay u iibsan karaan, kuwa mushaarkooda uu 700 yahay, baabuur qurux badan oo qiimo jaban oo ay iibsan karaan ha looga dhigo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaara, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii caawa. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.